Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ciwaankeennu waa baarlamanka labada aqal ama ciidamada baarlamanka labada aqal federaalka Soomaaliyeed. Haatan shir ayay ku jiraan Damul Jadiid, waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya, ee howlka shirarka qeybta koowaad ayay haatan fadhiyaan. Mahad Salaad baa jooga, Alcadaalaa jooga, Fiqi baa jooga, xaaska labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhida. Waxayna ka shiraayaan, weliba waxaa ku weheliya saddex nin oo Imaaraati ah iyo saddex nin oo Masaari ah. Waxay taagan yihiin annagu weerar baana lagu soo qaaday, magaaladii iyo dalkii oo dhan baa guuxaya iyo dibad. Sharcigan maanta la baasgareeyey waxaa weeye dagaal baa ka dhalan, maxaanu yeelnaa? Meel walba waxaa ka yeeraysaa qayladhaan, seen yeeli karnaa xukunkan, sidaan ma kusii joogi kari doonne? Ee sida muuqata ayay hadda u fadhiyaan nimankii caawa hurdo ma leh, xisaabta aaday ugu xumaatay, sheekadoodu waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliyana Imaaraadka tuuganimada loogu qaaday waxaa la doonayaa in dib loo soo celiyo beritoole, si qarsoodi ah in macnihi loo soo geliyo Soomaaliya. Sidaasay qorsheynayaan haddii habeennimadanba aanay ka soo dejin Muqdisho. Sheekadu way xumaatay. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka iyo kan hoose, Mudane Aadan Dastuuri iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaano aad u fara badan, iyaguna shir bay ku qaateen Villa Hargeysa oo xarunta baarlamaanka islamarkaana ah ee hoyga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Dastuuri. Waxay ma arkayse ka wada hadleen macnihii sharcigan reactionka ka imaan kara iyo halista uu xambaarsiisnaan karo federaalka Soomaaliyeed ee maanta jira. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiiri, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan kugu dhaariyey, warkaan aan sheegayo dadka fayraska intaasi la eg soo furay oo intaas softwareka hadda inta aan uga jeedo stuudiyaha qaaliga ah soo furay, soo gatay, masaakiinta baahan may siiyaan lacagtaasi. Meeshaasna waxaad ka ogaan kartaa warka aan sheegayno in uu xaqiiqo yahay, dadkaana uu taabanayo. Dadka xaqiiqada diidayna waxay doonayaan dulmi, dadka xaqiiqada doonayna dulmi ma doonaan. Sidaas ayaa qaacidada caamka ah bini aadamku uu wax ku qiimeeyo. Marka si kastoo ay ahaataba, baarlamaanadii qaybihii kala duwanaa ee dowladda hadda ka talisa Soomaaliya, kooxdii Damujadiid waxaa weeye dhuug baa ku yeeray, way wareersan yihiin, aad bay u yaaban yihiin. Maxaa noo ma villadana loogu soo daadan doonaa? Xarumaha dowladda miyaana lagu qiijin doonaa? Sidee baan ku dambayn doonaa ayay ka shirayaan. Waxaa hadda macnihii ay qorsheeyeen in Villa Hargeysa oo fadhiga baarlamaanka federaalka ah iyo aqalka sare ma arkaysa sanitarada in ciidamo deg deg ay u geeyaan oo Mahad Salaad si toosa macnihii uga amar qaadanayo, ciidamadii kale ee horey u joogayna qashinka lagu daro. Sidaasay hadda qorsheynayaan. Dalku wuxuu galay marxalad kale, waana xaalad afgembi aan ku tilmaami karno kii ugu darnaa qarniga kan la joogo 2021aad, sanadana ay tahay 2023. Marka baarlamaankii isla maanta sharcigii la baasgareeyey, isla galabta go-aan waxay ku gaareen in la geeyo oo Mahad Salaad ciidamo isaga reerkiisa ah inuu labada baarlamaan uu geysto. Marka sheekadu meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordha warbaahinta SMC mar walba way idinla joogtaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, tawxiidkana Ilaahay hanagu dilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hadda aan kula hadlaayo ayay si laifa u fadhiyaan dabaqa koowaad Fiqi, Alcadaala, Mahad Salaad, xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tan labaad, iyo ma arkayse Damujidiid qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliyana in ay soo celiyaan ayay qorsheynayaan caawa ama beri subax, Imaaraadka ay ka soo celiyaan oo tuuganimo lagu geeyey. Sheekadu waa dhaadha, afgembi way dhaaftay. De wixii ka dhashaa waan arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alleh, Jannatul Firdowsa.